بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 93 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من عاد مريضا أو زار أخا له في الله ناداه مناد أن طبت وطاب ممشاك وتبوأت من الجنة منزلا. رواه الترمذي وابن ماجه، والحديث صحيح، وهذا لفظ الترمذي. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taarikhda islaamka ay tahay 16-kii bishii saddexaad Rabiicul Awal sanadka 1444, isla markaana waafaqsan 12-kii bishii tobnaad ee sanadka 2022. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qeybtiisii saddexaad, acmaalun tuujibu lisaaxibiha aljanna, acmaasha qofka sameeya sabab ay ugu noqonayso, u waajibinaysa janno inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku manaysto. Waxaan ka cudur daaranayaa shalay oo talaado ahayd darsigeena baaqday, xoogaa geeri baa na gashay oo gabadh baa naga dhimatay aada u qiimo badan. Ilaahay subxaana wa tacaala inta dhimatay muslimiinta Allah u naxariisto. Geeridaasaan shalay ku mashquulay, saasuu nooga baaqday, ka raalli ahaada. Intaa kadib xadiidkan waxaa soo saara, saanu sheegnay, alimaamu Tirmidi kitaabkiisa sunanka ah, sidoo kale alimaam Ibnu Maaja kitaabkiisa sunanka ah, sidoo kale alimaam Ibnu Xibaan kitaabkiisa saxiixa. Xadiidku sanadkiisa ayaa wax laga sheego oo la duray, laakiin xadiidku waa xadiid xasana. Bacd alculamaana xasanun ligayrihi bay dheheen, xasanun ligayrihi, ee qolo kalena xasanun weeyaan bay dheheen. Kuwaa xasanka ku xukumay ama xasanun ligayrihi ama xasanun oo lidaati ha ahaado, xadiidku waa xadiid xasan oo thaabita wey. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi Sunanu Tirmidi xasan buu ku xukumay. Raqamka xadiidka maaragtay fi Sunan Tirmidi uu ku xukumay waa 2008 wey. Xadiidka 2008 ayuu raqamkaas yuu ku xukumay. Sidoo kale Sunan Ibnu Maaja asna wuxuu ku xukumay maaragtay xasan buu asna ku xukumay, walow uu Sunan Ibn Maaja isaga uu maaragtay xoogaa ka yar gaabnaa, 1443. Inta markaanu ka gudubna xadiidku inuu xadiid haabita yahay, macnaha xadiidka muxuu yahay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man caada, ninkii booqda, mariidan, qof xanuunsan ninkii soo booqda, aw zaara, ziyaarta, akhan, walaal oo lahu u sugnaaday, filaahi, alla dartii u ziyaarta, filaahi bimacnaa liajlillaahi u ziyaarta wey, oo ilaahay dartii u ziyaarto, wax kaleoo maslaxa iyo adduunya aan ugu jirin, naadaahu, waxaa dhawaaqi ama waxaa u dhawaaqi munaadin, mid dhawaaqaya, wuxuuna ugu ducaynhayaa antibta buu leeyahay. Antibta bimacnaa dib diib noqo weeyaan, fi dunka maarata daabad cayshuka wey, ceeshkaadu iyo noloshaadu ha fiicnaato, fi dunya waalaakhira. Wa taaba, ha fiicnaado, mamshaaka, makaanu socodkaada, ama oo maaragtay mimi aad maarata makaani aad ka laqbaysi, masder makaaniya ama masder mimi oo wadaaba ha fiicnaado mamshaaka, socodkaadu, ama zamanu socodkaada ama makaanu socodkaada. Watabawa'ta, waa degtay, bimacnaa ama deg, min aljannati, jannada xaggeeda, manzilan, guri iyo manzilo sare ka deg. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan runtii xadiid cadiima wey, xadiid camalkuu qofku samaynhayana qiimihiisa ku tusinhaya. Laba arrimood ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sheegay, mid ka mida ninka sameeye wey. Man caada mariidan, alciyaada macnaheedu waa bimacnaa ziyaaro wey, ninka ziyaarta, laakiin waxaa loo isticmaalaa ciyaadadu qofka xanuunsan qofka soo booqanaya ayaa la yihahdaa ciyaada ama ayaa la yihahdaa. Ama ziyaaradu way ka caamsan tahay, qof xanuunsanoo lasoo booqanaya iyo qof caafimaad qaboo loo soo booqanaya intuba ziyaara la yihahdaa. Marka nabigu wuxuu yidhi ninkii soo booqdo qof xanuunsan, man caada mariidan, ninkuu doona ahaado qofkaas, bimacnaa waa muslimiinta wey, aw zaara, ziyaarta, akhan lahu, walaal u sugnaaday, filaahi, ilahay darti, bimacnaa walaal nasab looma jeeda, waa walaal diineed wey. Ninka soo walaalka dee Nasabka ana oo muslimka ana asna wuu ka sii xag jiraaba. Walaal caafimaad qabaad iska soo booqatay saaxiibtinimo iyo diin iyo ukhuwo diini oo idinka dhexaysa darteed, ama walaal xanuunsanaabaad soo booqatay. Naadaahu munaadin, lafdiga Ibnu Maaja, naadaahu munaadin min asamaa buha, samada waxaa ka dhawaaqahaya mid dhawaaqahayay malag wey, waa malakun min almalaa'ika, waa malag wadiifadiisu ay tahay mubashiraat, inuu u bishaareeyo dadka muuminiinta ee wanaagga sameeya inuu u bishaareeyo yay shaqadiisu ay tahay. Naadaahu waxa u yeedhi munaadi, mid yeedhay, mid dhawaaqaya u dhawaaqay, oo malakun min almalaa'ika baa u dhawaaqaya, ninkiibuu u yeedhayaa. Halka waxaanu ka qaadanaynaa, ikhwati fillaahi, silada, taqwiyatu silati maaragtay iyo maaragtay mu'aakhaati, walaaltinimadka, walukhuwati, walaaltinimadka ka dhexeeya dadka muslimiinta iyo xidhiirkooda shareecadeenna islaamka say u adkaynayso. Acmaashaas loo qumhayo oo labada qof xidhiirkooda hagaajinaysa, ajirka la duldhigay balfiiri. Yani waxay shareecadeennu ay beereysaa oo maaragtay ay dhiirigelinaysaa isu soo dhowaanshaha iyo dadka muslimiinta dad walaalo oo ehelo hal qoysa inay noqdaan, jidh iska danqanaya inay noqdaan, wax kastoo isku soo dhoweynhayo wanaag. Walaal xanuunsan ninka booqda, walaal iska caadi ah oo maaragtay diin ay ku walaaloobeen ninka soo ziyaarta, camalka iska basiidka ah ajirka la duldhigay, jannada ayaa waxaa liyi guri baad ka diyaarsatay baa li, adduun iyo aakhirana noloshaada yaa loogu ducayna, noloshaadu ha hagaagtaa li. Idan waa isku soo jiiditaan muslimiintu had iyo jeer acmaasha dhexdooda wanaagga dhigaysa oo maaragtay ajirka faraha badan la duldhighayo. Laakiin muslimiinta in badan oo ka mid a waxaa kuma baraarugsano, jahli iyo kaga jiraan iyo waxyaaba fara badan. Saa darteed inay sii kala fogaadaan bay in badan oo ka mid a jecel yihiin, khilaaf iyo tafaruq. Lafdigan andibta wadaaba mamshaaka watabawa'ta min aljannati manzila, daahirkiisu min maarata min maarata baab alkhabar camal wey, laakiin ma ahe, waa baabu ducaa, ducaaun lahu wey, duca loo ducaynhayo wey. Andibta bimacnaa ha diib noqoto, ha fiicnaado wey, maciishatuka wey, noloshaada fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhira noloshaadu ha wanaagsanaato. Niyo afwan, malaga ugu ducaynaya, adduun iyo aakhira noloshaadu ha fiicnaato. Wadaaba mamshaaka, socodkaadu ha fiicnaado wey, socodkaadu ha wanaagsanaado, ama makaanu socodkaada iyo meeshaad ku socota ha wanaagsanaato, ama zamanka aad socotay ha fiicnaado. Intuba marka waa duco mubaalagaa wey. Watabawa'ta min aljannati manzila, waa degtay la dhihi maayo oo min baabi ducaa weeyaanu. Maaragtay tahaya'ta, waxaad diyaarta ama ha ku diyaar garoobo, maaragtay guriga kaaga diyaaro ama yeelo wey. Tabawa'ta bimacnaa ittakhid, yeelo wey, min aljannati manzilan, jannadana guri ka yeelo wey. Waa duca loo ducaynhayo qofkii, ducaa lahu wey, loo ducaynhayo asaga. Tabawa'ta, ittakhadta ama ittakhid, yeelo, min aljannati manzilan ka yeelo, waa ducaau lahu loo ducaynhayo wey. Jannadana guri ka yeelo wey iyo manzilo sare. Socodkaaduna ha fiicnaado, ilaahu socodkaadu marka ha fiicnaado, allow socodka maarata u hagaaji, ama socodkaadii makaanu socodkaadana ha fiicnaado, noloshaadana adduun iyo aakhiro barwaaqo ha noqoto wey. Andibta taabat, ha fiicnaato maciishatuka fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhira maciishadaadu ha fiicnaato. Wa taaba, ha fiicnaado mamshaaka, makaanu socodkaada ama socodkaadu ha fiicnaado, aakhira aad u socoti wey ood u shaqaysanaysa. Wa tabawaata, diyaarsa wey, min aljannati manzilan, jannadana guri ka diyaarsa ama martabo sare ee ka diyaarsa wey. Idan marka waxaa weeyaan waa khabar oo bimacnaa duca ah. Idan malag baa u ducaynaya, waanu arki doonaa riwaayaadka qaarkood. Istikfaar waxaa u weydiinaya 70,000 malag, 70,000 oo malag baa dembi dhaaf ilahay u weydiinaya ninkaas. Waanu arki doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Idan ikhwati filaahi, khulaasada iyo warka oo kooban xadiidka maxaa weeye? Booqashadaa iyo camalkaa fudud, laakiin cinda Allaahi agtiisa aad buu culus yahay. Walaal mariid oo xanuunsan qofka soo booqda ama walaal aan xanuunsanayn qofka soo ziyaarta, malagba oo min almalaa'ika ayaa samada ka dhawaaqi, noloshaada adduun iyo aakhiraba ha fiicnaato ugu ducayn, socodkaa socotina ha fiicnaado aakhira aad u socoti.
Jannadana meel guri iyo degan ka yeelo iyuu ugu ducaynayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo kuwaa loo duceeyey oo camalkaa qiimaha badan u qumhaya. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa ku celinayaa. Alxadiidu thalith wa tiscuun, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man caada mariidan aw zaara akhan lahu fi llaahi naadaahu munaadin an tibta wa taaba mamshaaka watabawa'ta min aljannati manzila. Rawaahu Tirmidiy wabnu Maajah, walxadiidu xasan. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.